Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya weerar xoogan oo saaka aroornimadii hore dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen qeybo ka mid ah degmada Qoryoole ee Shabeellaha Hoose iyo saldhig militari ciidanka dowladda ay ku leeyihiin meel dhowr kilomitir u jira degmada Marka ee Shabeellaha Hoose. Weerarkan oo ku bilowday qaraxyo loo adeegsaday gaadiidka laga soo bixiyo walxaha qarxa iyo dagaalka foolkafool ayaa ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray qeybo ka mid ah Shabeellaha Hoose, gaar ahaanse degmada Qoryoole ee Shabeellaha Hoose. Sidoo kale weerarka ayaa la sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay qarax ku burburiyeen buundadii ugu muhiimsaneyd ee magaalada, taasoo ahayd mid ay isugu kala gudbaan dadka ku nool degmada Qoryoole. Khasaare kala duwan isugu jira dhimashay dhaawac ayaa soo kala gaaray dhinacyada halkaasi ku dagaalamay iyo dadka shacabka ah, inkastoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay weerarkii Qoryooley. Weerarka koowaad ee ciidamada Al-Shabaab waxa ay ku dhufteen saldhig ciidanka Uganda ay ka degeen magaalada Qoryoole, halkaasoo aroornimadii hore saaka laga maqlay dhawaqa rasaas culus iyo weliba sidoo kale dagaal toosa gudaha magaalada ka soconaya. Dadka deegaanka waxa ay sheegeen inay maqleen dhawaqa rasaas culus iyo madaafiic lagu garaacay saldhigga, lamana oga khasaaraha soo gaaray ciidanka AMISOM oo weerarkan qaraxyada ah iyo weliba askarta dowladda marka hore lagu bilaabay. Al-Shabaabse waxay burburiyeen buundada ugu muhiimsaneed ee magaalada Qoryoole oo mid ay dadka iskaga kala gudbayeen. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax oo aan xog badan ka hayn xaaladda gobolka ayaa qoraal ku daabacay bartiisa Facebook waxa uu sheegay in ciidamada ammaanka ay ka hortageen weerar Al-Shabaab ay doonayeen inay ku burburiyaan buundada Afgoye. Waxa uu yidhi: waxaan u hambalyeynaynaa ciidamada qaranka ee degmada Qoryoole, kuwaasoo difaacay shacabka degmada ku nool kana hortagay qarax baabuur oo la rabay in lagu burburiyo buundada degmada. Waxaase Shabaab halkaasi loogu dilay maleeshiyaad badan, kuwana nolosha ayaa lagu dhigay, ayuu yidhi gudoomiye Najax oo qoraalkani ku daabacay bartiisa Facebooka. Marka loo eego qoraalkan gudoomiyaha ku daabacay, xaaladda Qoryoole ayaa ah mid aada u kala duwan oo ah Al-Shabaab waxa ay burburiyeen buundada ugu muhiimsaneed magaalada, sidoo kalena waxaa weerar qarxiyo ku bilowday ay ku qaadeen saldhigga ciidanka Uganda halkaasi ku yaala. Dhanka kale isla waxaa jira weerar kale oo isla xalay ka dhacay magaalada, kaasoo lagu qaaday saldhigga ciidanka dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Ceel Saliini oo dhowr kilomitir u jira degmada Marka ee Shabeellaha Hoose. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya weerarkii saaka deegaanka Ceel Saliini in Al-Shabaab ay u suurto gashin xerada gudaha u galaan ayna jiraan hub iyo gaadiid dagaalo ay mar kale ay qaateen. Wararka qaar oo kale soo baxay ayaa sheegaya in sarkaal ka mid ah ciidamada dowladda halkaasi ku sugnaa uu dhaawacu kasoo gaaray weerarkii Al-Shabaab ee xerada Ceel Saliini. Taliska militariga dalka ayaa ka hadlay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Ceel Saliini ee duleedka magaalada Marka ee Shabeellaha Hoose, halkaasoo fariisamo militari ay ku leeyihiin ciidanka dowladda. Saraakiisha oo hogaaminaya howlgalkan oo la hadlay qaarkood warbaahinta dowladda waxa ay sheegeen weerarkii saaka Ceel Saliini uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimashay dhaawac. Ciidamada dowladda oo ka fegjigan weerarada Al-Shabaab ayaa ka hortagay iskuday weerar Al-Shabaab ay kusoo qaadeen gudaha xerada. Waxaase qoraalka kasoo baxay taliska militariga lagu yiri waa iska difaaceen weerarkii Al-Shabaab xerada. Al-Shabaab dhankooda baraha ay warkooda ku faafiyeen internetka waxa ay ku shaaciyeen in weerar xooga oo khasaare gaarsiiya askarta dowladda ay ku qaadeen labada saldhig ay weerareen. Waxaa jira ilo madax bannaan oo xaqiijinaya in uu jiro khasaare soo kala gaaray dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay ee askarta militariga dowladda iyo weliba kuwa kale ee Al-Shabaab. Al-Shabaab badisa weerar gaadma ayay ku qaadeen saldhigyada qarso waa saldhigyada militari ee dowladda iyo ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin Shabeellaha Hoose.